Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Dhalin iyo waayeel waa Wadani.
Waxaan maanta inii wadnaa waa waxaad tabayseen wey. Waxaan maanta inii wadnaa waa waxaad og tihiin wey. Xasuusinun bay naga tahay maanta annaga. Waa waxaad u baahnaydeen. Annagu waxaan nahay qoladayda waqtigee socdeen hogaamiyaha ka ahay guddidii isbeddel doonka ee beerweynta Maxal Casaan ka soconnaa. Isbeddel dabaan rabnaa, kii dalka lagu daryeelayaa rabnaa, kii dalka lagu daafacayaa rabnaa, kii dalka lagu horumarinayaa rabnaa. Waad ogtihiin dalkeennu maanta dhaqan ahaan wuu dumay, dhaqaale ahaan wuu dumay, siyaasad ahaan wuu dumay. Annagu macaarid ma nihin. Kulmiya macaarid isagaa iskugu filan, macaarid uma baahno. Kulmiya macaaridnimadiisu waa dhexdiisa.
Ee tahay quba xisbigii hore quba. Codkeenna waxaanu ku ridaynaa Waddani. Lugta u horeysan ku ridaynaa waa Waddani. Horumar baynu doonaynaa iyo isbeddel. Quba wixii hore quba, qubada quba wixii hore quba, xisbigana u sareeya. Waxa weeye, walaalayaal, isbeddel baynu u baahannahay. 7 sanu soo hayay Kulmiye, taageeradii dhalaatoona aan ku soo saaray anigu uma hayo. Waanu ku khasaarnay, waanu ku khasaarnay, dibna uma siinayno. Cod danbau leenahay Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay isbeddel. Qofka basharkee muuminka ee Alla abuuro wuxuu u baahan yahay isbeddel in loo helo. Buurta amba dooggaaba u baahan, doogga laftiisa u baahan isbeddel oo abaartu waata soo gasha. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel weeyaan. Hadafka loo socdina
Iyo wax allo wixii taageero uu nooga baahdo xisbiga Waddani waan laag taaganahay. Ha soo dhowaado, codkeenna soo inaynu siino maa xisbiga Waddani. Inagu soo xisbiga Waddani ma yihiin? Soo Waddani ma yihiin? Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Waa inaynu xisbiga taageeraa, waa inaanu hiliyo haba la garab joogsanaa.
Karaamada noo soo dhawayseen aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan isku dan baan nahay, isku dal baan nahay. Waxa umusha u dana unbaa ilmahaygana u dana. War waxa weeyaan waxaad aragtiin qabiil iyo waxbaa lagu meeraysanaya, qabiil waxba kama jiraan.
Waxa weeye diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Waxa weeye wixii waxqabadkooga diyaar baan nahay.
Haddii aad tihiin reer Hulxulumle, sida sharafta iyo karaamada leed noo soo dhowayseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waa mahadnaq weyn waxaynu inii soo jeedinaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay xisbigii Waddani, madaxdiisii heer qaran iyo reer gobolba ayaan iskula soconnaa. Waxaan urkuurgelaynay dhibaatooyinka dadka ummaddan haysta ee ku haysatay 7da sannadood een doonayno maanta inaan uga gurmad gallo.
Wuxuu noqday xisbi aanan cidno lahayn oo cid walba ay ka dhex muuqato, oonan qabyaaladi ku jirin, oonan qorqoor ku jirin, oo cid walba ka dhex muuqato. Waxaad ka garanaysaa madaxda iyo xubnaha socda halka baad ka garanaysaa maanta. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan magaalada Gargaare iyo degmada Lughaya, anigoo ah Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya.
Waanu garan weyne Kulmiye annagu. Kulmiye wuxuu noqday maalintaa u codayso dabadeed ku albaabka kaa xidhanay.
Anigoo ku hadlaya afka reer Gargaara, anigoona ku hadlayn qolo, anigoona ku hadlayn xusbi, waxaan ku hadlaya xusbiga Waddani inaan horta u codaynayo kow awalkoro, laakiin
Gurmadka Somaliland baan nahay, Somaliland baan gurmad u nahay. Kulmiya isagaa isku macaarida, macaarid uma baahno. Dhegaysta, macaaridka guduhu ugu jiraaye, annaku gurmad Somaliland baan nahay. Waana soontiinoo dalkeenu wuu dumay, dhaqan ahaan wuu u dumay, dhaqaal ahaan wuu u dumay, siyaasad ahaanna wuu dumay. Inaan waxaan isku sare taagnay haddaan Waddani nahay inaan badbaadinna marka dalkaas Somaliland inaan badbaadinaan u sara joogsanay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Halkani waxaan ku soo dhoweynay xusbigii Waddani. Waanu oomanahay xusbigii Waddani, waanu u oomanayn si sharaf leh oo xiisa leh ayaan ugu oomanayn. Waddani ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Alla ictiraafo! Waddani ha guulaysto! Inagu guulaysta! Marwooyin iyo mudanayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, waxa weeye waxaanu inagu salaamaynaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaataa ka bacdi, waxa weeye waxaanu nahay wafdigii Waddani ee inii sahan tegey, ee iniigu sahan tegey Waddani.
Ilaah bay iskaga soo gartay, walxamdulilah. Dhibaato aad kuwayga hore dareensananay kuna dareemay idinka dirsantihiin baa jirta. Haddaynu nahay dadka degmada Lughaya, dhibaata ayna haysataa. Dhibaata ayna haysataa waxa weeye waxaanu ku noolaa dhulka xaggii ugu dambaysay. Cid inoogima jirto, cid inoogima jirtaa, cid inoogima jirtaa. Dhammaan waxaanu u baahannahay goobihii aasaasiga ee adeegga bulshada waxaynaa ma jiro. Dhaqaale ma hayno, horumar ma hayno, caafimaadku u liitaa, waa daciif, waxbarasho dariiqyo ma hayno. Waxa weeye bacaadkaas way soo marnaa, cid war ma haysa ma jirto. Maanta waxaa naga darantaa adiga oo lagugu soo socdo aqalkii aad gelaysay la doonayo, yaa ka darantaa.
Somaliland waxaa ku habsaday dhibaata ku habsatay, inaan ka saarnaan doonaynaa. Dhaqaalaheedii wuu burburay, siyaasaddeedii way burburtay, dhaqankeediina wuu burburay. Saddexdii laga dhaqaaqayay weeyi.
Dhaqankeedu wuu burbura, waad arkaysiin halka ay marayaan dadkii waxgaradka ahaa ee odayaasha ahaa ee reeraha aadayay, halkay marayaan idinkaa og. Dhaqaalihii halkuu marayana maanta cidna loogama sheekaynayo. Islaantii $50 qaadanaysa biilkeegu ahaa maanta nolosha ku nool tahay ninkii